Xildhibaan, seed u aragtaan go'aankii ay isla qaateen asxaabta qaranka iyo xukuumadduba ahaa hakinta diiwaangelinta maadaamay dalka ka jirtay abaari?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adeer, go'aan fiican buu ahaa, mar hore in la isla qaataa bay ahayd. Dadku waa jilicsan yahay, Ilaahay ha laga boqo, aynu alla barino dadka, Ilaahay ha la baryo, dadka jilicsan hala taageero, gacan ha loo geysto baan leenahay. Meel kastaynu joognaba waryaal dadkeeni iminka xoolii baktiyey dadkiiba ku xiga aynu ka kacno. Maanta uma jeedno doorasho iyo doorta iyo diiwaangeliyo, waa wax ay caqligeedu dadkeena la yaabaya. Ilaah baa inagu dadkaan, Ilaah baa ina dee Ilaah baa inagu eegaya. Marka waxaanu leenahay walaalayaal ka kac baan leenahay in axsaabta iyo dowladdu in taa ay gaadheen, waxaan leeyahay mar hore u ekayd inay gaadhaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waa tallaabo aada iyo aada u muhiima oo qaranku u baahnaa oo dadku u baahnaa oo in la qaado ay waajib ahayd. Qodobkani waxa weeye xaaladdan maantaan marayno. Anugu waxaan soo maray, haddii aan kaaga warramo, ilaa Seylac, ilaa eriyada abaartu ku xun tahay. Wallaahi waad ka naxaysaa diiwaangelin iyo cod iyo dad ku taglan yihiin. Xaalad la odhan karo maanta diiwaangelin ha dhaqaaqdo, qofka meelaha soo maraa waa xaaraan iyo cod iyo meel, yani xaalad adag baa ku jirna. Dastuurkeennuna qodobkaa wuu qeexay. Waa xaalad adag baa lagu jira, xaalad adag oo degdega in waddanka la geliyaa loo baahan yahay, in ummadda loo gurmadaa loo baahan yahay, in wasiir iyo ku walba ummadda kolba meeshii dhibtu ay ku badan tahay loo wada yaacaa loo baahan yahay. Maaha xaalad laga hadli karo maanta yani diiwaangelin. Talaabadaa madaxweynuhu qaaday oo hormoodka yahay madaxweynuhu, isagaa qaranka ugu sarreeya, waa calaamadii ugu sarreeyey, isagaa loo igmado waddanka inuu xaaladda u qaado kala tashay. Laakiin xaaladdaa go'aan aad iyo aad u muhiima weeye, waa go'aan aad iyo aad u qaali ah. Waanu ku hambalyeynayna tallaabada madaxweynuhu qaaday oo iskugu yeedhay, waayo dalka isagaa ka mas'uula. Waxaan kale waa laamihii u shaqaynayey isaga u adeegayey ee xilalkooga ka soo baxayey. Waa tallaabo qaali ah, waayo haddii diiwaangelinta laga qabto degmada mugta ama caasimadda oo magaalo madaxda ah oo Hargeysa ah, waxaa mashquulaya oo aan waxba laga qaban karin waa maskaxdii weeye Somaliland. Halkani waa Hargeysa, waa maskaxda Somaliland. Marka diiwaangelin lagu mashquulo, abaartii la xasuusan maayo. Xaalad maanta diiwaangelin iyo mashquul kale oo u baahannahay ma jirto. Waa ina hal meel loo wada jeestaa, waa inay horta Ilaaha weyne waaxida inaga soo jebin kara. Laakiin taargetkeenna koowaad waa inuu noqdaa sidii ummaddaa loogu gurman lahaa. Ilaahayna ha la ala baryo, Ilaahay inaga soo jebiyo. Wax diiwaangelina iyo xaalad kale, shaqooyinka kale abaa in la joojiyo, ina diiwaangelin baa la sheegaya. Aad iyo aad buuna madaxweyne ugu mahadsan yahay, waana ku mahadinaynaa, waana hambalyaanaan leenahay. Tallaabooyin kaloo adagna inaad qaadaa loo baahan yahay xaaladda waddanka ku sugan yahay maanta. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Laakiinse xildhibaan, kaa yar dhex galay, qolooyinkan xisbiyada ku jira ee go'aanka ka daba hadlaya, iyaga halkan maxaad fariin u marin lahayd?
Wax xaaraan horta qofka bini'aadan ee maanta dadkiisii oo arkaya ka hadlaya diiwaangelinaya xaalad, dadkii la diiwaangelin lahaabaa bakteeya oo xoolihii bakteeya oo carruurbaa bakteyayso, hooyadoodoo bakteeya dul fadhiya oo waraabo ku weshireeya, markaasuu odhanaya diiwaangelin. War wax xaaraan wax laga wada hadli karaba maaha. Wax qof xildhibaano mas'uula oo ummadda damiir ugu jira oo ka hadli karana maaha. Ku xisbi sheegta iyo ku guddoomiye ku-xigeen sheegta arrin laga hadli karo maaha. Maantana waa tallaabo u qoran, waa taariikh u qoran, waa wax lagu xasuusto. Ninka halkaa ka hadlaya le maanta diiwaangelin baan rabaa iyo waxbaa loo jeedaa, waa erey aanan weligii alihii qof yacni damiir unan lihi uu ka fikirin oo ku hadlana maaha. Qof caadiya erey ku hadla maaha baan taas wax laga aqbalayana maaha, loona joojin waayo kaa.